Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar u socda dadka naafada kuna saabsanaa faafinta iyo dhaqangelinta sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo uu dhowaan ansixiyay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, haddana sugaya inuu saxiixo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka ayaa ka warbixiyay kulankani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixi doonaa asbuucyadan soo socda, insha Allahu tacaala, sharcigaas. Taasina waxay noo sahli doontaa in aan yeelano xaquuq qoran oo shuruuc oo sharci leh. Taasina waxay noqonaysaa mid la iskula xisaabtamo oo lagula xisaabtamo bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo public iyo privateba, in bulshada dhan la iskula xisaabtamo. Sharcigaas labadii aqal ee samaysay iyo dadkii waqtiga geliyey oo ay ugu horeyso guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka iyo dhammaan dadka naafada ah iyo ururada ka shaqeeya arrimaha naafada oo dhan iyo gobolka Banaadirba, waan ku ammaanayaa waana uga mahadcelinaa. Jasaakumullahu alkhayr ayaan leenahay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda sharcigani iyo waxa uu uga dhigan yahay dadka naafada Soomaaliyeed.
Hay'adda Naafada Qaranka sida ay mar walba u taagan tahay inay u qareento naafada, inay sharciyadan oo maxaa la loogu faa'iidaysto ay maanta aan noo soo bandhigtay, inaan anagana ka faa'iidaysano, aan ula noqono dadka guryaha ku jiro oo naafada ah, si aan xuquuqdooda aan u dareensiino.
30 sano ka hor ma aanan haysanin fursad noocan oo kale ah, laakiin maanta waxaa noo bidhaantay nolol qurux badan, nolol aan in badan ku tahmaynay, nolol aan wax badan sugaynay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in maanta mudnaanta koowaad oo sii doono sharcigan muhiimadda uu inoo leeyahay.
Ugu dambeyn, Mawlid Cabdulqaadir Bedel, agaasimaha maamulka Hay'adda Naafada Qaranka, ayaa ka mahadceliyay ansixinta sharcigan ee Golaha Aqalka Sare, sidoo kalena ugu baaqay Madaxweynaha Jamhuuriyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u saxiixo sharcigani.
Mudanayaal iyo marwooyin, saaka waxaan u joognaa tababar ku saabsan faafinta iyo dhaqangelinta heshiiska caalamigaha iyo CRPD, kaasoo la wada socotaan inay dowladdeena Soomaaliya 2008-dii ay saxiixday CRPD, heshiiska ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, kaas oo fayskiisii koowaad ee Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ay ka sameysay wadatashi, kana koobnaa 50 qodob oo dadka naafada ee Soomaaliyeed muhiim u ah. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, si aad la wada socotaan, 28-kii bishan doraatii ka horreysay waxay aqalka sare ayaguna ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, kaasoo asna kasoo gudbay aqalka baarlamaanka, aana sidoo kale rajeynayno inuu saxiixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka isbuucyada soo socotay idinka Ilaahay. Sharcigaas ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.